Inaan ka dhinno maahana, waxba kuma kordhino macnaha. Feeri, marka macnaha meeshaan libaax la gadoomaayo, libaaxa markuu tiro bato macnaha qiimihiisa kor u kacaa, shayna markuu tiro bato kor u kacaa, shayna markuu tiro bato raqiisaa. Diaspora maadaama ay ka imaadeen dhul oo macnaha waxa ay ka imaadeen maarata kulol, biyaha nadiifka ma la arka. Baddan Indian Ocean la yidhaha, waa badda adduunyada dhan ku wareegsan macnaha. Saas darteed biyahan saan nadiifka lama helabo mar walba waayo macnaha ganacsiga saameynta waa ku yeelaysa, maciishada xataa waa qaalooweysaa iyadoo badda darteed macnaha loo fiirihayo oo maaragtay badda xagaa 6dii bilood xagaygaa lagu xiray, sintiyaala ku kordhay raashinka, waa tala leeyahay. Magacaygu ah Roble Nuur Maxamed, ahna guddoomiyaha guddiga dalxiisayaalka xeebta Liido, ahna macalinka tababaraha dabaasha ee xeebta Liido Yanfacu Linaas aad taqaaniin. Soo dhawaada. Wallaahi waxaan dhihi karaa badda macnaha bilihii lasoo dhaafay macnaha iyo bilaha hadda aan ku guda jirnaba, badda macnaha xag rabbi waa ka kacsaneed. Waa 3dii bilood oo badxidhka lagu sheegi jiray, laakiin badda marna marba siyay tahay kacsanaanta iyadoo ahay macnaha waxay kala tahay, marna waa iska saqiran tahay oo Ilaaha saqiro. Markii roob badan ku dhaco badda maarata waa iska saqiran tahay. Markii macnaha ay macnaha badda abaarsato, badda markay abaarsato birigana waa abaarsaa, saasoo kale. Wamaa rasuqu tucaduuna, Ilaahay leeyahay. Badda haddayse webiga markuu biyo badan ku daro aaday u degaysaa. Hadda marka saas darteed toddobaadyadii hore waa kacsaneed. Adi bishii oo lixaad 15-keeda laga bilaabo ilaa bishii toddobaad afarteeda camal meelahaas waa kacsaneed. Hadda waxaa lagu jiraa labadaas timaan, badda xoogaa waa noo xasilan tahay. Jimcada dhaweed iyo waxba macnaha dhibaataa ma geysanin. Jimcadii afraad camal ay xoogo macnaha dhowr cunug laga keenay, laakiin hadda badda sida hore ma aha, waa degtay. Wallahi alxamdulilah, macnaha wax saameyna dabayl iyo macnaha wax uu Ilaahay keena naguma yeelan karaan oo macnaha waa annaga irsaaqadayna Ilaaha qoro. Markay xaga hitaana waa shaqaynaa, markay badfurtaana waa shaqaynaa. Waxaa laga yaabaaba inay macnaha annaga noo fiican tahay xilligan, noo fiican tahay markii xilligan diasporaha kale addoomaha kireysta, dadka kaleetoodo magaalada waaba ka baqaan, ma yaqaaniin badda, macnaha aaday ugu baqaan. Laakiin dadka diasporaha waa dadka saa'id ugu dhiirrada markay xilliyada oo macnaha oo hadda oo kaleentooda lagu jiro. Diasporaha maadaama ay ka imaadeen dhul oo macnaha waxa ay ka imaadeen maarata kulol, biyaha nadiifka ma la arka. Baddan Indian Ocean la yidhaha, waa badda adduunyada dhan ku wareegsan macnaha. Saas darteed biyahan saan nadiifka lama helabo. Wallaahi dhacdooyinka lala kulmo, doomaha kalluunka oo kor aadoo kaleentood macnaha doomaha yararka ma baxaan, kuwa waaweyn oo folfooyinka iyo laashashka kaliyaa shaqeeyo. Adiga addoomo badanaa macnaha qolooyin badanaa ka soo xirmaysaa, shaqadooda soo xirmaysaa macnaha. Qolooyinna waa shaqaysanayaan, laakiin qolooyinka doomaha yararkaa wato shaqadooda waa soo xirmaysaa macnaha, maadaama ay badda halisteeda leedahay. Badda gudaha marka loo galo waa halista. Gudaha marka loo galo habeenka lagu baryahayo kale maarata, adoo galabta iska tago nabad badda ayaad maarata ee isla saacad gudaheed kacaysaa. Wallahi macnaha mar walba waayo macnaha ganacsiga saameynta waa ku yeelaysa, maciishada xataa waa qaalooweysaa iyadoo badda darteed macnaha loo fiirihayo oo maaragtay badda xagaa 6dii bilood xagaygaa lagu xiray, sintiyaala ku kordhay raashinka, waa tala leeyahay. Annagana sidoo kale macnaha waana saameeya, qasab waayo. Adiga adi xilligan hadda qabowga jiro xagay daay badda ma soo aadi lahayd adiga shakhsiyan markaan kaa soo qabto. Ummadda Ilaahayna adoo kaleentood waayo waa bini aadin. Inaan ka dhinno maahana waxba kuma kordhino macnaha. Feeri, marka macnaha meeshaan libaax la gadoomaayo, libaaxa markuu tiro bato macnaha qiimihiisa kor u kacaa, shayna markuu tiro bato kor u kacaa, shayna markuu tiro bato raqiisaa. Ma ahan saas. Meeshaan wax sabeeyahay ma jiraan. Qof kale dooran ku qaadnaa waa macaamiil, saddex qofood hal qof loo dhaafaa, $2 lagu qaada, waa iska macaamiil. Waa laga yaabaa laba qof oo $10 in la qaadaa laga yaabaa. Waa iska macnaha laba xukunka laba xeerkaa la yidhaha meeshaan macnaha. Fariinta ugu dambaysa u dirayo waxaa waaye ilmaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo badda Liido soo aadayso dhammaan, waxa yararka qoladii oo caqli la macnaha taas idaa dembigeeda gaar u yahay inay jaakad xirata idaa garatee. Carruurta yararka waxaan leeyahay 87% jaakadaha loo xiro. Intaasna ummadda Soomaaliya ugu baaqa oo Liido soo aadayso. Waa mahadsantihiin.